Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyay Xildhibaan Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, taasi oo ah musharaxad u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay xildhibaanadu ay ka maqneeday gudaha dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta Xildhibaan Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Soo dhoweynta kadib ayaa Xildhibaan Fowsiyo waxa ay ka warbixisay safarkeed, iyadoona ka mahad celisay soo dhoweyntii ballaarneed ee maanta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan madaxweyne Jamaal, dhammaan inta la wada socota, wasiir Saalax iyo xubnaha dhallinyarada, suldaanada, waxaan idinku soo wada dhaweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay idinkana mahadnaqayaa dhammaantiin soo dhaweyntaa diiran. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadeen. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday anigoo nabad qaba. Safar dheer baan soo galay oo Yurub iyo Maraykana iyo geeska Afrikaba, aniga oo ka duulayay kambeynkii aan ku jiray. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa inta ka hadhay waqtiga ka hadhay doorashadana inaynu kulligeen nabad ku gaadhno. Dalkeennu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, dhibaatooyin fara badan baase jira. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan ka gudubno. Waxaan mar kale, waa anigoo soo gaabinaya, aan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadihii igu soo dhaweeyey Minnesota, Atlanta, Washington, London, Nairobi. Waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan ku faraxsanahay inaan dalkaygii hooyo oon aada u jeclay inaan kusoo nabad noqday. Dhammaan intii ila joogta maanta aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, shaqaalaha kale ee iyaguna jooga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.